Kulanti wacan saaxiibada qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay ku saabsan kiiska Sushant Singh Rajput oo meel xiise leh maraya. Sidoo kaleetana waxaa geeriyootay maamadii qoobka ciyaarka iyo dansiga ee Saroj Khan lagu magacaabo. Kanaalka haddaa ku cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkan ha ilaawin. Sidoo kaleetana share, like iyo comment kama marna. Waa mahadsantiin. Salman Khan oo cadeymo badan laga hayay. Intaanan guda galin, marka hore waxaan falanqeynaynaa Saroj Khan geerideeda. Saroj Khan waa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan fanka Hindiya. Waxay qaabilsaneyd qeybta daansiga iyo qoobka ciyaarka. Jaliyaal badan ayay la shaqaysay oo ay daansiga iyo qoobka ciyaarka baraysay. Waa macalimad qoobka ciyaarka dadka barta. Atooraha ama atriishada marka ay filimka heesta sameynayaan, qaabkay u ciyaarayaan, xarakaadka iyo steps-ka ay sameynayaan, waxaa jiraan macalimiin dadka baraan oo sidan dheh, saas isku gedi, sidan isku wareeji, dad macalimiin dad dhahayaan ayaa jiraan. Saroj Khan waxay ka mid tahay dadkaas atoorayaasha atriishooyinka la shaqeynayaan. Waxaana ka mid ah atriishooyinka, si gaar ahaan atriishooyinka ayay si fiican ula shaqeyn jirtay. Waxaa ka mid ah atriishooyinka ay soo saartay misena qoobka ciyaarka macalimad ahaan ay u noqotay, waxaa ka mid ah Madhuri Dixit, Sridevi, Aishwarya, Kajol, Karishma Kapoor, Kareena Kapoor, Priyanka Chopra iyo atriishooyin badan ayay la soo shaqeysay filimaanta ay xarakaadka, steps-ka, lugaha siday u dheelayaan, dhexda siday uga dheelayaan, garbaha, dhan walba ay tusaysay. Maalmo ka hor ayaa Saroj Khan isbitaal la geeyay xanuun kusoo booday awgeesii, laakiinse way fiicnaatay. Sidoo kale waxaa laga baaray caabuqa corona ayaa laga baaray, waana laga waayay. Kadibna qoyskeeda ayaa gurigeedii kusoo celiyeen iyadoo caafimaad qabto. Laakiin xalay fiidkii ayuu wadna xanuun kusoo booday deg deg, kadibna way geeriyootay iyadoo 71 jir ah misena da ahayd. Sidaas ayna subaxnimo ayaana lagu kala kacay meydkeedii. Maadaama ay diinta Islaamka haysatay, waa la dooga ayaa la dhahay, sida gabadheeda ay shaaca ka qaatay. Saaka subaxnimo ayay doogeen, misena waxay dhaheen toddobaadka dambe ayaan duco u sameyneynaa. Waxay ifka kaga tagtay laba gabdhood iyo wiil. Gabdhaha reer ayayba leeyihiin. Gabadha ayaana saxaafadda la hadasha oo sheegtay in saaka subaxnimo ay hooyadeed soo duugtay oo tacsidii soo gabagabowday. Sidoo kalena toddobaadka dambe ayaan duco u sameyneynaa ayay tiray. Saroj Khan marka hore diinta Hinduuga ayay ku dhalatay, qoys Hinduu ayayna kasoo jeeday, laakiin markay soo weynaatay ayay diinta Islaamka qaadatay, sida wararka sheegayaan, maadaama nin Islaam ah uu guursaday oo reer Khan ka mid ah. Sidaas ayna caruur ugu dhashay, diinta Islaamkan ku qaadatay. Qodobkaas markaasaan kaas kaga soo baxna, qodobka labaad ee xiisaha leh wuxuu yahay Salman Khan ayaa cadeymo badan lagu soo sheegay inuu ka dambeeyay dilka Sushant Singh Rajput. Salman Khan ayaana baxar weyn galay, waxaana hadeer halis ku jirto waayihiisii fanka Hindiya. Waxaa soo eedeeyay nin lagu magacaabo Devesh Narain oo ah oo sidoo kalena Salman Khan iyo qoyskiisa ku eedeeyey inay ka dambeeyaan dilka Sushant Singh Rajput. Wuxuu ku dhaartay misena ku adkeysanaya ninkani in Sushant uusan dilin ee la dilay, dilkaasna ay ka dambeeyaan Salman Khan iyo qoyskiisaba ay ka dambeeyaan. Sidaas ayuu sheegay. Ninkani waa sodoga Sushant walaashiisa, waana siyaasi, sababtoo oo Sushant walaashiisa ka weyn ayuu ninka qabo aabihiis waaye, waana nin siyaasi ah, sidoo kaleetana awood ballaaran aan lahayn. Wax badan ayuu isku dayay inuu arrinkan caddeeyay, laakiinse marna waa la aamusinay, waa la caburinay. Qoyskiisa ayaa joog lahaayeen, cabsi ayaa ka muuqatay qoyska Sushant. Mar walba waxay isku dayay inay kiiskan banaanka soo dhigaan, laakiin waa loo cagajugleynayay. Sidoo kaleetana ninkana wuxuu sheegay in Salman Khan baraha bulshada ku aflageedeeyay, hab xushmad daran uu kula hadlay. Twitterka ayagoo ku wada hadlaayeen hadda ka hor ayuu reply usoo galay ama usoo jawaabay. Wuxuu yidhi: "Salman Khan qaab xushmad daro ayuu iila hadlay, qaab hadal kulul iyo aflagaado isugu dhex jirta ayuu ila hadlay. Sidoo kaleeta gaarigayga, gaariga gabadhayda ay lahayd ninka burburiya waa isaga," ayuu yiri. Ninkani gabar uu dhalay gaarigeeda Salman Khan ayaa burburiyay ayaa la dhahay. Ilaa hadda caddeyn cad looma hayo, laakiin ninkan odayga ah ee siyaasiga sidaas ayuu sheeganayaa. Wuxuu Twitterka kusoo qoray hadallo aan caadi ahayn iyo cadeymo, sawiro, waxyaabo badan ayuu soo dhigay. Wuxuu Twitterka ugu wacay ama tag ku dhahay ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya, wasiirka arrimaha gudaha iyo siyaasiyiin badan ayuu u wacay, maadaama isaga uu siyaasi yahay, ciwaanadoodana si fudud uu ku heli karo. Wuxuu yiri: "Ila arka Salman Khan, sida uu Salman Khan iyo dadka loogu shakisan yahay inay Sushant dilkiisii ka dambeeyaan. Ila arka," uu yiri, "sawiradan akhrista, sawiradan daawada, qoraaladan akhrista."
Qoraallo uu screenshot ka soo qaada ayuu meesha kusoo bandhigay. Wuxuu yidhi akhrista qoraaladaas, sawiro badan ayuu meesha kusoo daadiyay, hala daawado dhahay, siyaasiyiintaas ayuu tusayaa. Wuxuu kaloo ka dacwooday nin siyaasi ah oo degan xaafadda Bandara ee lagu magacaabo Baaba Sidiiqi. Wuxuu yidhi ninkaas mar walba Salman Khan isagaa difaaco, Salman Khan ayuu saaxiib dhow la yahay. Booliiska xaafadda Bandara mar walba isku dayaan inay Salman Khan dhankiisa tallaabo u qaadaan, isaga ayaa ka difaacaya oo wuxuu leeyahay Salman Khan ha laga laaxdo kiiska, dhanka kale waxa laga baaro. Marka ninkani wuxuu ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo siyaasiyiin badan ka codsaday in ninkaas siyaasiga ee Baaba Sadiiqi lagu magacaabay xaafadda Bandara degan wax laga qabto, waayo Salman Khan oo dhan isaga ayaa gadaashiisa marsaday. Salman Khan mar walba la isku dayo wax in laga qabto misena la baaro kiiskan hadduu ku lug leeyahay iyo haddii kaleba, ninkaas ayaa hor istaagay booliskii oo dhan ayay hor wuxuu leeyahay wuu canaananaya booliska markay imaadaan ama Salman Khan dhankiisa usoo dhaqaaqaan. Arrinka la yaab kale wuxuu yahay ninkan markuu arrimahaasoo dhan baraha bulshada ku shaaciyey, misena dadkii badankiisa akhristeen, siyaasiyiinta intaysan usoo jawaabin inay akhristaan iyo qoraaladaas arkeen, sawiradii arkeen in kale lama ogo, laakiinse intaysan usoo jawaabin ka hor waxaaba la arkay siyaasigan ee Sushant xididka la-ah in ciwaankiisii oo dhan la delete gareeyay ama la masaxay oo Twitterka dhan laga saaray. Waana arrinka dad badan ay la yaaban yihiin, sidoo kalena ka naxayn. Taageerayaal badan iyo shacib badan ayaa kaceen, waxay leeyihiin sababta ninkaasi ciwaankiisa meesha looga saaray maxay tahay? Ma runta uu sheegay ayaa la diidan yahay? Ma xaqiiqadii ayaa meesha laga tirtiray? Wixii qoraallo ahaa, wixii sawir ahaa, dhul kulli waa laga wada tirtiray, ciwaankiisa oo dhanna meesha waa laga saaray. Haddeer waxaa cabsi laga qabaa ninkaas nafsadiisa in halis la geliyo ama qoyskiisii la weeraro, sababtoo ah wuxuu faraha la gashtay Salman Khan ayuu meesha si toos ah magaciisa ugu sheegay. Wuxuu yidhi Salman Khan ayaa ka dambeeyay Sushant inuu dhinto, isaga ayaana si shirqooleysan u dilo yiri. Sidoo kaleeto wuxuu meesha ka cadeeyey siyaasi weyn oo caan ah oo awood leh oo Baaba Sadiiq lagu magacaabo oo Salman Khan saaxiib dhow la ah, misena xaafadda Bandara ay wada degan yihiin, inuu Salman Khan difaacayo. Marka ninkani baxar inuu galay ama uu noloshiisii qalqal gashay misena loo cagajugleynayo waqtigan ayaa macquul ah. Laakiin taageerayaashii Sushant iyo dhammaan shacibka way wada kaceen, waxay dhaheen Salman Khan qoyska Sushant qoyskiisi waa loo cagajugleeyaa, Salman Khan ayaana wax walba ka dambeeya. Way caddahay ninkan ciwaankiisa maadaama la tirtiray, waa in kiiskan CBI da lagu wareejiyaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa baraha bulshada aad iyo aad loogu wacayaa. Waxaa la leeyahay arrinkan haddaad ka jiifato adigana waad ku lug leedahay oo Salman Khan ayaad garab siinaysaa, Sushant dadka dile ayaad ka mid tahay haddii aad deg deg wax ugu qaban weysa ayaa la leeyahay. Ra-iisul wasaarihii dhammaa ayaa sidaas lagu qaylinaya. Salman Khan wuxuu ku dhashtay kuna soo barbaaray xaafadda Bandara ee magaalada Bombay. Xaafadaasna waxay isla soo koreen misena isla degan yihiin siyaasiga caanka ay Baaba Sidiiqi. Marka Salman Khan xaafadaas caan ayuu ka yahay, awood weynna wuu ku leeyahay, qoyskiisana halkaas ayay degan yihiin oo ay kasoo gurigooda weligaas ay ku noolaayeen. Marka booliiskaasna ma aadi karaan Salman Khan gurigiisana ma baari karaan, isagana ma wareysan karaan, oo xaafadda Bandara booliiska joogo dhan waxaad baboodaa inay Salman Khan gacantiisa ku wada jiraan. Hadda sheekada waxay noqonaysaa kiiskan in lagu wareejiyay qolada CBI da si ay si fiican u baaraan. Haddii Salman Khan ku cadaato, xarig ayuu noqon doonaa, waa la xiri doonaa. Salman Khan kiisaskiisii 20-kii san u dambeysay aad iyo aad ayay u farabateen. Wuxuu ku lug lahaa oo looga shakiyey gabadhii Jiya Khan, wuxuu ku lug lahaa kiisas badan, ugaar ayuu dilay, xariga xitaa mar wuu maray. Marka jalaagani dambiyadiisii aad iyo aad ayay u farabateen. Haddii Sushant geeridiisii uu ku lug lahaado, Salman Khan waayihiisii fanka Hindi wuu burburayaa. Dhammaan taageerayaal badan ayaa Salman Khan baraha bulshada ku kaceen, boostiyadiisa ama dhigaaladiisii ayay aad iyo aad hadeer meesha uga aflagadeynayeen. Unfollow deg deg ayaaba lagu bilaabay labadii maalmood u dambeysay, maadaama arrinkan cusub laga sheegay. Siyaasigan Sushant xididka la ah arrimaha uu sheegay ma ahan arrimo caadi ah. Waxaa fiicneed in booliska u wacaan misena wareystaan ama gurigiisa ugu tagaan. Waxyaabo badan iyo xog badan ayaa laga heli lahaa, warqado badan, qoraallo badan, sawiro badan ayuu hayaa. Wuxuu yidhi macquul ma ahan Sushant in dharkiisii uu isku marjiyo, macquul ma ahan ayuu yidhi dharkaas inay qoortiisa sidaas ugu sawirnaatay xarig ahaan, waayo xarigga lagu marjiyey dhar ma noqon karo yidhi, waa xarig adag oo misena si fiican loogu soo shaqeeyey.
Ugu dambeyn, maanta waxaa wareysi laga qaaday ama booliska ay wareysan doonaan, su-aalana weydiin doonaan filim sameeyaha caanka Sanjay Leela Bhansali. Wixii war ka soo kordha kiiskan Sushant waan idinla soo gudbin doonaa. Cadeymo badan ayaa la raadinayaa. Salman Khan hadeer fanka Hindi jiis ayuu ka noqday, maadaama taageerayaasha badankiisii kasoo horjeesteen oo Sushant adaad disha ayaa la leeyahay. Wixii war kasoo kordhan oo idiin soo gudbin doonaa. Kanaalka ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkan ha ilaawin, sidoo kaleeta share, like iyo comment kama marna. Waa mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan. Dhanka kale, maanta maxkamadii waa lagu ballansanaa Bihaar oo dacwadii in la furo oo ahayd sidaan hore idinkula wadaagnay, laakiinse waxaa macquul in la baajiyo. Geerida Saroj Khan ayaa lasoo sheegay. Jalayaal badan ayaana baraha bulshada kaga tacsiyoodeen oo sida Madhuri Dixit, Amitabh Bachchan, Akshay Kumar iyo jalayaal badan ayaa baraha bulshada hadeer qoraallo kusoo wada qorayaan geerida haweeneydan ka tacsiyoonayaan. Adiga wixii war soo kordhay soo gudbi doonaa insha Allah. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.